Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah wejigii labaad ee wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo maanta dib uga furmaya magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo rajo ka muujiyey kulanka ay la yeesheen wakiilada ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle howlgallo amni xaqiijina ka sameeyey magaalada Jowhar. FBI-da Mareykanka oo lacaga abaalmarin ah dul saartay soo qabashada muwaadin Soomaali ah. Midowda Afrika oo loogu baaqay sii wadidda howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Mauritania oo ka wada hadlay shidaalka iyo dhaqaalaha buluugga labada dal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la horkeenay qof isku ekeysiiyey ciidamada dharcadka oo dhac u geysanaya shacabka Muqdisho. Iyo Donald Trump oo ka digay inay mar kale duqeyn doonaan dalka Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiisaha, taariikhdana waxay ku beegan tahay 9-ka Luuliyo sanada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaar Sumeya Daahir Salaad.
Mahadsaned Xuseen Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan markale dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Wejiga labaad ee wadahadalada dowlada federaalk Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta dib uga furmaya magaalada Muqdisho. Warsoo saarheena subax Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in lasii ambaqaado wejiga labaad ee wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyada mucaaradka, kuwaasi oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo sida loo gaari lahaa is-afgarad siyaasadeed. Kulamadan ayaa waxaa sii wadaa dhexdhexaadinteeda dowladda Turkiga iyo sidoo kaleeto xubnaha wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo qayb ka noqon doona dadaalada lagu doonaya in lagu xaliyo khilaafaadka taagan. Sida ku cad jadwalka kulamada, kulanka ugu horeeya ayaa bilaaban doona saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo, waxaana wada yeelan doona wakiiladaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaamiye madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kale ay qayb ka yihiin dowladaha Turkiga iyo dhexdhexaadiyaasha beesha caalamka. Kulanka labaad ayaana isna la qorsheeyey saacadda markay tahay 1-da duhurnimo, waxaana ka qaybgeli doonaa Madasha Mustaqbalka oo hor fadhiisan doona wakiilo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo qayb ka noqon doonaan dowladaha Turkiga iyo sidoo kaleeto wakiilada beesha caalamka qeybtooda. Wejigan labaad ee wadahadalada ayaa loo arkaa mid muhiim u ah dadaalada lagu doonayay in lagu gaaro heshiis siyaasadeed ay ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada, iyadoo la filaya in qodobada la xiriira hanaanka doorashada, maamulka geedi socodka siyaasadda iyo dhismaha kalsoonida ay noqdaan ajandayaasha ugu waaweyn ee lagu doodi doono. Indhaha siyaasadda Soomaaliya kuwa beesha caalamka ayaa ku wajahan natiijada kulamadan, maadaama ay door weyn ka qaadan karaan jihada geedi socodka doorashooyinka ee xasiloonida siyaasadeed ee dalka.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey kulankii ay la yeesheen wakiilada ka socday dowlada Soomaaliya. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in wadahadaladii ay la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya ay ku socdaan jawi isfaham, islamarkaana ay sii socon doonaan ilaa laga gaaro heshiis siyaasadeed oo dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin. Golaha ayaa waxay sidoo kale si weyn u ammaaneen doorka dhexdhexaadinta dowladda Turkiga, iyagoona ku tilmaamay mid gacan ka geysanaya isu soo dhowaanshaha dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Warmurtiyeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya xili maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka hor yimaadeen, saluugna ay ka muujiyeen doorka dhexdhexaadinta Ankara, iyagoona taas darteeda aan ka qaybgelin kulankii dhacay. Si kastaba haatee, Golaha Mustaqbalka ayaa waxay si cad uga mahad celiyeen dowladda Turkiga dadaalada ay ku bixinayso fududeynta wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ee sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhanka kale, fariimaha ay si gooni gooni ah u soo saareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka ayaa waxaa si weyn iskugu egyihiin, iyadoona qaabka iyo sidoo kale nuxurka qoraalkuna ay isku mid yihiin, waxaana taasi ay dhalisay su-aalo fara badan iyo sidoo kale sida ay ku adeegsadeen dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka qoraalla ay macnahoodu isku dhow yihiin.
Waxaa la filayaa in wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka oo maalinta beriya dib u bilaabanayo, iyadoona wararku ay sheegayaan in kulanka xiga goobjoog ka ahaan doonaan wakiilada ka socda dalalka reer galbeedka, kuwaas oo la filayo in ay taageeraan dadaalada lagu raadinayo xal siyaasadeed oo loo dhan yahay.
Askari ka tirsanaa ciidanka Gorgor ayaa ku geeriyooday howlgal amni xaqiijin ah oo ciidamada Hirshabeelle ay ka wadeen magaalada Jowhar. Sida xogaha hordhaca ah ay sheegayaan, askarigan ayaa ku dhintay rasaas dhacday kadib markii uu soo kala dhex galay askar muran ka dhex dhacay intii uu socday howlgalka, kaas oo laga fulinayay xaafada Hanti Wadaag, gaar ahaan laanta Aboolo. Faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan sababta dhacdada lama soo saarin iyo haddii uu jiro khasaare kale oo ka baxsan askarigan dhintay. Welina kama aysan hadlin maamulka Hirshabeelle dhacdadan ka dhacday magaalada Jowhar. Markana FBI-da Mareykanka ayaa lacaga abaalmarin ah dul saartay soo qabashada muwaadin Soomaali ah. Markale Xuseen Maxamed Xuseen.
Hay-adda baarista federaalka Mareykanka FBI-da ayaa ku dartay Fahad Maxamed Nuur liiska hay-aadka dadka u doondoonaysa, iyadoo ku eedeysay inuu ku lug lahaa musuq maasuq lagu lunsaday in ka badan 5 milyan oo ka mid ahayd lacagihii loogu talagalay quudinta caruurta xilligii cudurka COVID-19. Sida ay sheegtay FBI-da, Fahad Maxamed Nuur ayaa baxsad ku jira tan iyo sanadkii 2022, waxaana loo haystaa doorkii lagu eedeeyey inuu ku lahaa qorshe khiyaana oo laga fuliyey barnaamijka federaalka nafaqeynta caruurta ee gobolka Minnesota. Hay-adda ayaa waxay sheegtay in Fahad uu lahaa shirkad alaabad qaybiye ah iyo sidoo kaleeto shirkad sheeganaysa inay cunto bixiso, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay heleen in ka badan 5 milyan oo lacagaha barnaamijka, iyadoo adeegsanaysa qaansheegad been abuur ah. Lacagahaas ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in kadib loo maray habab lagu qarinayo halka ay ku yimaadeen wararkaas, siday u dhigeen lacag dhaqid. FBI-da ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay rumaysan tahay in Fahad Maxamed Nuur uu xiriir la leeyahay Soomaaliya, islamarkaana laga yaabo inuu haatan ku sugan yahay gudaha dalka. Hay-addu waxay ku dhawaaqday abaalmarin dhan $150,000 oo la siin doono cid kasta oo keenta xogta horsoodi karta qabashada iyo maxkamadeynta Fahad Maxamed Nuur. FBI-da ayaa sheegtay in Fahad uu yahay qofkii ugu dambeeyey ee lagu dara liiska dadka aadka u doondoonaysa, iyadoo xustay in liiskan hore u horseeday qabashada laba qof oo baxsad ahaa toddobaadyo gudahood markii la bilaabay. Agaasimaha FBI-da Kash Patel ayaa sheegtay in liiskan cusub uu durbo muujiyey natiijooyin wax ku oola, isagoo xusay in laba qof oo liiska ku jiray lagu soo qabtay Soomaaliya iyo Filibiin. Patel ayaa sheegtay in Fahad Maxamed Nuur lagu eedeeyey inuu xaday in ka badan 5 milyan oo loogu talagalay barnaamijka nafaqeynta caruurta ee Minnesota, wuxuuna intaa ku daray in kooxda Aqalka Cad ee la dagaalanka musuq maasuq ilaa hadda ay daha ka rogtay musuq maasuq loogu qiyaasay in ka badan 13 bilyan oo doolarka Mareykanka. FBI-da ayaa sheegtay inay sii wadi doonto raadinta dadka lagu eedeeyay inay lunsadaan hantida canshuur bixiyaasha Mareykanka, iyadoo ugu baaqday shacabka inay la wadaagaan xog kasta oo horseedi karta soo qabashada Fahad Maxamed Nuur haddii aad rabto. Sidoo kale waxaa laga dhigi karaa qaabka ay sheegeen in ay lacagahaasi ku bixin doonaan, sida ay sheegtay hay-adda FBI-da ee baarista federaalka Mareykanka.
Xuseen, waad mahadsan tahay. Midowga Afrika ayaa loogu baaqay sii wadida howlgalkeeda nabad ilaalinta Soomaaliya. Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa khudbad ka jeediyey kulan wadatashi aan rasmi ahayn oo Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ka yeeshay mustaqbalka howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Gudoomiyuhu wuxuu carabka ku adkeeyey in mustaqbalka howlgalka ee AUSSOM uu ku salaysnaado yoolal istaraatiiji ah oo cad si loo xaqiijiyo in howlgalkaasi uu si hufan u taageero nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku baaqay in la xoojiyo taageerada la siinayo AUSSOM, isagoo sheegay in arrintaasi ay muhiim u tahay adkeynta hoggaanka Afrika ee arrimaha nabadda iyo amniga qaaradda. Waxa uu sidoo kale tilmaamay baahida loo qabo in la helo maalgelin waarta oo lagu taageero howlgallada nabad ilaalinta ay hogaaminayaan dalalka Afrika si aanay ugu tiirsanaan deeqbixiyaal dibadda ah. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in ixtiraamka iyo qadarin loo hayo dalalka ciidamada ku deeqay howlgalka ay ku xirnaan doonto ilaalinta guulaha laga gaaray Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay. Wuxuu xusay in intaas lagu gaari karo oo keliya howlgal leh qorshe cad.
awood uu kula jaanqaado duruufaha isbedelaya, islamarkaana si buuxda u gudan kara waajibaadkiisa. Sidoo kale wuxuu ku booriyey dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika inay dardargeliyaan hirgelinta sanduuqa nabadda ee Midowga Afrika, dhaqangelinta cashuurta 0.2% ee lagu maalgelinayo howlaha Midowga Afrika iyo kordhinta tabarucaadka ay bixiyaan dowladaha xubnaha ka ah ururka. Kulanka ayaa waxaa gudoominayay dowladda Uganda oo bishan Luuliya ah haysa gudoominta wareegta ah ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Wadatashigan ayaa qeyb ka ah dadaalada lagu qiimeynayo jihada mustaqbalka ee AUSSOM iyo sidii loo xaqiijin lahaa in howlgalkaasi sii wado taageerada amniga, xasiloonida iyo dib u dhiska hay-adaha amniga ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mauritania ayaa ka wada hadlay shidaalka iyo dhaqaalaha buluuga ah ee labada dal. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cali Maxamed Cumar ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Mauritania Moxamed Sheikh waxa uu gaarsiiyey fariin qoraal ah oo uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka lagu gudbinayay fariinta ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Mauritania Maxamed Saalim, xoghayaha guud ee madaxtooyada Mauritania iyo la taliyaha sare ee madaxweynaha Mauritania dhigiisa danjiraha aan deganeyn ee Soomaaliya u qaabilsan Mauritania Yuusuf Jeego. Fariinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu adkeeyey xiriirka walaalnimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mauritania, iyada oo sidoo kale lagu muujiyey sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay xoojinta iskaashiga labada dal. Labada dhinac ayaa si gaar ah diiradda u saaray horumarinta iskaashiga dhinacyada shidaalka iyo gaaska, dhaqaalaha buluuga ah, kalluumeysiga, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa muujisay inay muhiimad weyn siineyso ballaarinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee kala dhexeeya dowladda Mauritania si loo sii xoojiyo danaha wanaagga ah ee labada dal iyo shacabka ka dhexeeya. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaa la horkeenay eedeysane isku soo ekeysiiyey ciidamada dharcadka loo yaqaano, kaas oo lagu soo eedeeyey in dhac uu u geysanayay shacabka magaalada Muqdisho. Markale Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Subagle ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa horteeda loogu xisaabinayaa dhac uu ku geystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha uu dad fara badana taleefanada kaga dhacay, isagoo iskaga dhigaya inuu yahay dharcad, islamarkaana dadka taleefanada uu ka qaaday u sheegaya in la mari doono habab amni xaqiijina. Ugu horeyntii, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxay wax ka weydiisay eedeysane Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Subagle bal waxaa ku kalifay inuu dadka isagoo iskaga dhigaya dharcad haddana uu taleefanada ka dhaco.
Ciidanka NISA horta waa iska dhigay. Waxaa ii geysay, ima geenin daruuf, ima geenin, waxaa ii geysay 1xBet. Marka dhibanaha kale oo aniga taleefanada hadda lagu soo eedeeyey, saddex taleefon lee qaaday, inta kalena ma qaadan. $42na meelaan ku tuurtay malaha, mudan gudoomiye, ma jirto.
1xBetka laakiin fahmin, 1xBetka maxsoo kugu qasbay?
1xBetka lacaguu rabaa, mudane gudoomiye, anna ma shaqeeyo.
Inaad dheeshaa rabtaa miyaa marka?
Haa, inaan dheelaa rabaa, maa in wax kaloo dhibaato kale ma qabo, mudan.
Marka kuma qasbin, adaa rabay macnaha dhig 1xBetka lacagaa laga helaa miya?
Lacagaa laga helahaa, mudan.
Ma ka heshay weliga?
Waa ka helay.
Ma kaaga dhuntay qayb kale?
Haa, ase lacagtaa ka helay, haa.
Waa iga luntay, lacag badan waa iga luntay.
Lacagna waa kaa dhuntay, lacagna waa ka heshay.
Haa.
Sheekadan ciidanka marka inaad ku qaraabato see ku keentay caqligaas?
Mudan gudoomiye, aqliga waxaa ku keenay hadda kahor ex control ah mid aan tijaabiyey waa ii imaaday.
Adoo dhahaya?
Ciidanka NISA ah dharcad anoo dhahayo. Markaa saas aan ku qaraabtay, mudane gudoomiye, dadka ayakaaba afka ila galayba. Waan ogahay inaan askarta NISA aad tahay dharcad. Anoo wax caddeemo keen idhihin, idhikaar keen idhihin, biskoolada inatus idhihin, waan ognahay inaan askari tahay, ayakaaba afka ila soo gal, mudane gudoomiye.
Dhankooda waxaa iyaguna maxkamadda ka hor hadlay dhibanayaashii uu taleefanada ka dhacay Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Subagle, iyagoona maxkamadda ka hor cadeeyey qaabkii taleefanada looga dhacay.
Marka wuxuu dhahay jaam meelaha la galay, jaamka qolo miisasoo kala toosiyey, haddana jaam kalaa la galay. Markaasuu wuxuu ka faa'iidaystay jaamka, wuxuu dhahay jaamkaana kala furfura. Jaamkii intoo kala furfuraya, taleefonkii asaa gacanta ku haystay, uu ka degta mootada uu dhuuntay.
Mootada kula saaran yahay miyaa marka ku dhahaya saldhigana gey?
Mootada ila saaran yahay, taleefonkana asaa gacanta ku hayo, baasweerkiisuna uu yaqaanaa mootada. Marka jaama kala furfura u dhahay, uu baxay.
Adiga xero wataa miya?
May, xerow saxmiy, xaafadoodaa jooga iyo aabihii, laakiin kutaabadaasaa raacdaa. Macad waa dhameeyey oo macad caadina waa dhigtaa, kutaabkana masaajidka meesha laga akhrinayo kutaab naxwo waa dhegeystaa.
Nooca mobile laga qaatay sheeg.
256 GB waaye ee 56.
Iska fadhiis, Cabdullaahi. Maxaa lagaa qaatay? See lagaaga qaatay?
Horta marka koowaad aan arday ahay, ee iskoola ka soo baxay. Markaa iskoola ka soo baxo, hooyaa u imaada, aa caawiya markii oo meel oo yaray leedahay oo ka shaqeysa, aa hawsha kala qabtaa marka ilaa galabti. Marka iskoolka markaa ka soo baxay, way soo baxday, waxay dhahay howl badan aan ku tala, soo soco. Waa soo socday, mobilka waa ku hadlayay ninkaan. Marka nin oo meel taagana uma ekin, nin soo raaca u ekahay ninkaan. Markuu soo raaca meesha qaxwadaa la imaaday. Marka shaxma qama aa istaagay. Marka mobilka marka cunugaa fariin isoo diray, fariinta gees ku mashquuli. Ninkaan waa imaada, garabka iga taabtay, waxyar iga duwarka. Marka wuxuu dhahay kaale, wuxuu dhahay intee socotaa? Dhahay hooyaa socda. Intee ka imaada? Iskool. Wuxuu dhahay weli dhar cad muku qabatay? Dhahay mayaa dhahay. Wuxuu dhahay anna masuuliyaan ahni. Buugu iga qaaday, wuu fiirfiiri. Wuxuu dhahay shalaa wiil qabani wiil. Marka hal buugu wato markaa baarnay, wuxuu noqday Al-Shabaab. Marka adi waxaas intaa isgelin, qof dami ka wacow dheh, hooyo inta joogta ku geena nabadaa dheh. Waa soo wadi. Markaa meeshu soo wadi ninkan, wuxuu dhahay inta joog, hooyaha inta ku wac. Ninkan wuxuu diidaa macnaa inaa meesha geeyo diidaa. Mobilka iga qaadi, hooyo wacay. Marka ninkan waxa umayn la hadlo umayna. Markuu wacay wuu ku dimi dhegta been, wuxuu ku dhahaa meesha maa keena? Haa haa, hooyadaa waa wada hadal, meesha ku geena nabadoo dhahay. Intay geynaa dha. Marka taliyaha meesha oo ku balana ku geynaa, soo baxo dhahay. Waa raacay ninkan. Marka meesha khaliifo oo mootada naga saaray, khaliifada markuu mootada naga saaray, wuxuu gey meeshan oo wuxuu gey dhahay oo dharcadka ay fadhiistaan beebeen, oo wuxuu dhahay suuq qudaarta. Ninka suuq oo mootada wada wuxuu dhahay marka meeshaas jaam waa, waxaas anaa biskoolada ku kala furaa ee nabadoo dhahay. Marka ninka meesha oo keenay jaam yaro, jaam meesha jaam mugtahay, laba moota ku hor aadaneed. Mootadii kuwaad markuu oo iska liixi, mooto labaad gadaasheedu ku dhunta ama hamar waawaay. Anaa soo baxna markii qolada oo nabad sugida la soo xiriirinay, kaamirooyinkii wixii la fiiri.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka darajada koowaad ciidamada qalabka sida Cabdibaasid Madaale ayaa waxa uu maxkamadda ka codsaday in eedeysanahana lagu xukumo qodobada ay kusoo eedeeyeen.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaa marka daruufaha dembiga cusleeya intay u fiiriso in ay tusaale uga dhigto kuwa ku fikiraya in ay dadka sidaas u turufeeyaan ama dhacaan ama ay sumcadda iyo sharafka ciidanka ay garaafeeyaan, in ciqaabta u qalanta ay maxkamadda ku xukunto, ciqaab uu ku tusaale qaato. Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay.
Si kastaba ahaatee, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa waayihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanaya askar ku eedeysan dhac iyo dil iyo weliba falal kale oo amniga lidi ku ah, iyagoona askartaasi lagu xukumay xukunno iskugu jira dil iyo weliba xabsi ciidan.
Halka warka subax aad kala socotaan waa KNN. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka digay in Mareykanku uu mar kale uu duqeyn doono Iiraan. Isaga oo ka hadlayay shir madaxeedka NATO ee Ankara ayuu ku dhaliilay hogaanka Iiraan, waxaana uu sheegay inay tahay waqtiga shaqada la dhammaystiri lahaa oo si daran ay u duqeyn lahaayeen Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan dhankeedu waxay sheegtay in Tehraan ay ka jawaabi doonto duqeyn walba oo Mareykanka kaga timaada. Qiimaha shidaalka ayaana kor u kacay 5%. Colaada ayaa dib u bilaabatay Talaadadii, iyada oo Mareykanku uu duqeeyay bartilmaameedyo ku yaala Iiraan, iyadoo Iiraan ay ka jawaabtay weerarka xarumo ciidan oo Mareykanku uu ku leeyahay oo ku yaala gobolka. Warkii subax aad kala socoteen KNN waa nageynta oo aad ku mahadsantihiin dhegeysigeeni. Nabadgelyo, dhegeysigeeni, nabadgelyo, dhegeysigeeni, nabadgelyo.